Aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba saddexdayaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexdayaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qusul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi uu joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM oo runtii iyaguba halgan iyo dadaal soo geliyay waddankan, waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub oo dhallinyaro ah oo waxa iga weynun baan u malaynayaa ragga halkan fadhiyaba, ninkaa la yidhaahdo Xasan Yuusuf, laakiin jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalinno Geeska Afrika. Anigu waxaan ahaa wasiirkii dekedaha Somaliland, wasiirkii kalluumaysiga dekedaha Somaliland ee ugu horreeyey Siilaanyo magacaabo, anoo ka imi African Development Bank. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonnaa door fiican in ummadaha la mideeyo, la wanaajiyo, nabadiina dhex marto. Laakiin waynu oggol lahay inaynu wax wada qabsanno. Wada wax diidaya ma jiro. Xanibaado badan oo Somaliland la saaray horta runtii waanu qaadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkan maanta wuxuu noqonayaa 120kii cishe ee xalay loo dabaaldegay, maxaa isbedelay Somaliland iska bedelay runa? Intaasaan doonaya inaan wax iska tusaaleeyo ama aan idin tuso. Bini aadamku markuu wax qiimeynayo wuxuu qiimeeyaa khasaare iyo faa'iido. Dalkana cidda hoggaaminaysa ayaa la eegaa waxay ka beddeshay iyo waxay ku soo kordhisay. Siyaasaddii Somaliland maxaa iska beddelay? Somaliland halkii ay taagnayd hore ma uga socotay mise dib bay u socotay? Su-aashan isweydiinna xaqiiqdu waa taa, maya dib bay u socotay. Maxaa isbeddelay? Waxaa isbeddelay Somalilantii ictiraafka higsanaysay, cirkaa maraysay iyo heshiiskii MOU-ga ee la loodin kari waayey Itoobiya iyo Somalilandba markii Cabdiraxmaan yimi uu isbedelay. Itoobiya Soomaaliya hasal ka qaadi weyday iyo Jabuuti labadaba oo ku bahdishay xitaa shirkii African Unionkayna ogeyn, Midowga Afrika ee uu yimi Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamuud ee gaadhigana Cumar Gelle uu raacay markuu gaari waayey. Xaaladaha aynu ogeyn iyo dagaalka dhex maray qaawana dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaas dhacay waxaa sababtay dowladda isbeddeshay ayaa ka soo leecday halkii ay taagnayd. Waxa ay Itoobiya aragtay isbeddelkii dhacay inay la jaan qaado danaheedii, raacdo istiridii halkan baaba ka dhowo lagaa siinaya wixii aad uga baahnayd Somaliland. Waa qodob aan la dafiri karin. Waxaa isbeddelay bilowgii markii Cabdiraxmaan yimiyeen laba dhaarin ayaa wax laaliya wixii waddanka mamnuuc ka ahaa ee qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ay soo wada galeen, mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba. Miyaa la beenin karaa? Waa dib u dhaca ugu weyn. Kuwii qaranka la dagaalamay baa wada yimi oo ah haysta dowladdoodiina dhalatay. Waaye Heritage shir ah baa lagu qabtay Jabuuti oo wuxuu sheegay Rayn adeerkii in jiilkii isbedelay ee sanna meeshii laga qaaday, jiil cusub oo diblomaasiyiin ay qabsadeen oo la jaan qaadaya Soomaalida kale iyo Soomaaliya. Wuu inoo warramay Maxamed ninka la yidhaah ee halkaa ugu horreysa kliibkiisa aan soo dhigay, haddaa wax ku qaadanaysaan, oo Cirrayn adeerkii xisbiga Waddan afkiisa ku hadlaya ayaa inoo sheegay. Iyana waa qodob. Jaamacadaheennii Camuud iyo Hargeyso oo kuwii ugu sarreeyey dalkeenna ah ee hoggaaminaya sertifikeetyada laga qaataa ay ka qaalisanaayeen kuwa Soomaalida oo dhan ayaa la hoosgeeyey Soomaaliya. Inta halkaa ka tageen madaxdoodii shir Soomaaliya lagu qabanaya Muqdisho intay fadhiisteen buu ayay Xasan Sheekh dhex fadhiisteen oo Xasan Sheekh ku khudbadaynayay. Hore umay dhicin, intii bay dhacda dowladdan timi.
Prime ministerkii Soomaaliya ee aan ku soo dhaceen ayaa intuu la sii iclaamiyey inuu imanayo oo ayaama ka hor la sii sheegay, iyadoo laga diyaar garoobi karayo, xitaa laga hor istaagi karayo, ayaa laynoo sheegay. Oo waxaan kuri dowladdeennu ay dhagaa ka furaysatay, markii dambe lagu qeeliyena laba kelmadood ku tuurtay. Hadday daacad ka tana ma yimaadeen, walla inaanu yimaadeen. Iyana waa waxa isbedelay ee dib u dhac ah. Somaliland intii dowlad isbedelaysay, isbeddelkani wuxuu oo ka qura keenay in dadkii loo kala abtiriyo oo wasaarad walba shaqaale hoosaadkii laga guro. Farsamo yaqaanada ahaa ee qaar ku yimaadeen xirfadoodii iyo imtixaanadii laga qaaday. Waxaa lagu ereyaana dowladdii hore la shaqayn jireen ay tahay ama la qabiil haaya ama la afkaar haya. Iyana waa dib u dhac weyn. Waxaynu dib ugu dhacnay oo kale wasiirka wasaaradaha inaynu yeelannay oo wasiir wasaaradaha ka amar qaataan kale keyrkii uu maanta jiro, waana wasiirka madaxtooyada oo deyrkaa madaxtooyada inuu xukumo loogu talagalay. Dee xilligii Axmed Siilaanyo duruuf baaba la eegayo, duruuf baa keentay baa lalahay. Maanta duruuf dee ma jirto. Ninkaa Cabdiraxmaan dee aynigii Axmed Siiraanyana muu gaadhin. Sidii Axmed Siilaanyo nin loogu cudurdaari karana maanta ma aha. Iyana waa calaamatu su'aal inaanu talinin loo taliyo. Waxaa meesha maraysa siyaasaddeennii arrimaha dibadda ee waxaan ku idhi aynu ogeyn halkay maraysay inay naaqustay, shiikhday oo dusheena lagu tashanayo, oo shalay u dambeysay madaxweynihii Jabuuti iyo kii Masar ku wada hadlayeen Jabuuti, arrimahay ka wada hadlayeen kuweenii, innaguna weli aynu leenahay dowladdeenu taagan tahay Jabuuti waa walaalaheen. Waxaasoo dhami 120kii cisho isbedelay. Waxaa isbedelay oo kale taariikhda Somaliland intay jirtay waa markii ugu horreysay ay yeelato laba xisbi muxaafid oo isku siyaasada oo dowladdii qaybsaday oo xisbi mucaarida dowladdii u baryeeshay. Iyana waa dib u dhac waxaynu soo samaysanaynay oo dhan riday. Dowladnimadu waxa weeyaan golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ahoo xisbigii mucaaradkahana midna waa kaa naafadee maanta madaxa lagaga sii taagan yahay, la dhex galay lacagta lagu bixinaya sidii loo baabin lahaa. Midna waa kaa la siyaasadee dowladdii la qaybsaday, baarlamankina gacantooda ku jira, guurtiina gacantooda ku jira. Guurti kalaa bay samaysteen, guurtiina guurti kale oo Buur Madow iyo ay ka mid yihiin iyo Bidha Jaambiir iyo kuwaasi iyo Xasanka maxay day Axmed Cabdalle iyo ay ka mid yihiin baa la samaystay oo laga guuray. Golihii wasiirada, gole wasiiro qarsoon iyo siyaasiyiin qarsoon oo wasaaradda shaqadeedii haya arrimaha dibadda ayaa shaqaynaya. Waa ina Sheekh Bashiir iyo Jaamac Gaabush. Ina Sheekh Bashiir waaba laynoo sheego, ergii baaba lagu magacaabay. Haddii Alla kuu roon yahay ka kale de lamaba magacaabina, waa qoyska. Dowladdii ugu horreysay intii Somaliland jirtay mustambeed qabiila yeelatayna waa iyada. Dowladdii ugu horreysay ee qandaraasyo naasnuujina bixisay oo qabiilaysana waa iyada. War haddaba qandaraaska cuna oo lacagta cuna oo wax walba cuna oo danba kaba lihine, dalkaa maanta tacabkiisii dhowr iyo 30 sannood maraya dib baa u celiseene, dadka beenta ka daaya. Waxaa xalay iyo maalmahanba u dabaaldegaysana waa wada beeno wallaahi ah. Kelmadda quree run ahi waa inaad tidhaahdeen waxaan madanigii baanu qaramaynay. Madanigiina dariiqiisii waa laga leexiyey, dariiqiisii waa laga leexiyo. Madanigii dhiigga shubayey kuwii ka soo hor jeeday baa ciidamo ay wataan oo imika la sameeyey, haddaba imikaa la soo ururinaya oo gawaarida la soo iibinaya aa qaramaysan. Taasina waa khiyaamo kale oo ciidan lagu qaramaynayo Somaliland kale aana ku jirin. Somaliland marka ciidan loo qaramaynayo ee ciidanka ciidan lagu kordhinayo, gobolladii iyo deegaanada loo eegi jiray. Waxaa noo muuqata kuwii ka soo horjeeday difaaca Somaliland ee madaniga ka soo horjeeday inay ciidamo cusub qoranayaan. Halkaana ciidamadeennii saafiga ahaa ee isku kalsoonaa halkaa fasaqu ka soo socdo ayaa iyana noo muuqata. Oo waxaa lagu faanaya ee la leeyahay ciidan baanu qaramayn ay khasaaro keeni doonto beritoole way noo muuqataa. Waayo ciidan meel quraatay cid quraatay ay keensatay ayuu noqonayaa, weliba kii madaniga ahaa ee dhiigga shubayee aan ku qanci lahayn inuu isagii yahay labanlaabkii oo ka badan weyaan kala qaramay. Waxaasoo dhanuu sheegayaa waa xaqiiqda dhabta ah. Wixii xalay loo dabaaldegayay bugaagta lagu qortay maalmihii o dhanna madaxweyne Cirro ka hadlayna waa been loo badheerayo oo cid ka hadasho iyo xisbi ka hadla la waayey. Waxyaabihii broseska ku wada jiray ee socday baa ayaa la wada sheeganaya. Ma jinbaa? Jinkaa la yidhi markuu dhasho ayuu kaba buura gashadaa, boqoradda qaataa, masuu shaqa tagaa, masuu bacmushtareeya, masuu daara dhistaa, 48 saacood daara ku dhistaa. Ma jinbaa? 3 bilood baa wax ku qabtay buu taagan yahay. Ma lacagta wax ku qabanaysid? Xalay beenta kale sheegayeen waxay ahayd 19% baanu kordhinay bay idhahdeen, ayaanoo kordhay dakhligii, waana beeno Ilaahay guugi. Inay been tahayna waxa og oo sheegaya ay maxay dowladda ku dhex jira anigu waa dadkaygii. Waa been iyo brobagando. Waxa soo kordhay waa mushaharkii oo xilligiisii la bixin jiray la waayey oo muddo qaatay. 19%-ka ay leeyihin wuu kordhinaa, ma haya ninka la yidhaa xisaabiyaha guud ee waa minus buu haya. Xaqiiqdu waa taa, laakiin been baa lagu faanaya. Mushaharka ayaa xilligiisii la bixin lahaa. Dowladdeennii hore wixii ay diiday oo dhan baa Xasan Sheekh loo daba taagan yahay oo la leeyahay maamul goboleedyadana raacay. Inta xaqiiqda ah ee maanta aynu dib ugu noqonnay waa inta aan tiriyey. Beentuna waa tii xalay iyo habeen hore ka sheekeynayeen iyo xafladaha u samaysanayeen. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u sime. Waa duco waana habaar.